Waaba soo dhigaayo, waa sawirkaan ugu jecelahay. Waayo waxaan ka helay sida laysugu mashquuliyey iyo sida loo sameeyey iyo sida ilkaha looga daadiyey iyo shindadiisa siduu shaqataga u diyaarsan yahay ayaa ku qosla. Iga share garee please oo soo follow garee idaacadda. Walaalayaal, waan ku soconayaa. Muuse waa kaa dhallinyaradii Burciya Hargeysiya joogtay ku xidhxidhaya. Dhulkan ka soo cararay maamulkii laga dhisay calankiisii ayaa isku sawirteen. Waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa beenta kale ay nala hortaagan. Haddaba anigu Muuse lama yaabina, laba qoon baan la yaaba. Qoonka odayga dheer ee adeerkaya ina Kaahin hogaaminayo waan la yaabay, marra waa ka naxa. Qoonkaa waan ka naxa. Waxaanaan u arkaa dad masaariibtooda ilaashanayo. Dee anba haddaan iminka ka mid ahay maamulkiisaa fashilan, ciddanboo waxii diranaysana aanan ogayn, dee horta anba Muuse waa u niikin lahaa, waayo ciddanba waxii diranaysana ma ogi. Bal iminka adigu ina Kaahin wax ma u diran lahayd? Adeerkii Maxamed Kaahin Axmed, isagoo cirdigiisa iyo sharaftiisu igan ceebla'yiin, haddana xil ma u diran lahayd isagoo cimrigan jooga oo miskiina oo da'i ku soo baxday oo dhalafallooqoobay oo adeerkay dee marka horeba miskiin iskaga suntana? Adigu wax ma u diran lahayd? Ilaahay baan kugu dhaarshay, wax ma u diran lahayd adigu adeerkay ina Kaahin? Qodob labaad, Buuni maxaad u diran lahayd? Buuni war anugu Buuni waa diran lahaa. Anigu Buuni walaahi oo bilaahi oo tallaahi Buuni waa diran lahaa, laakiin Maxamed Kaahin keeriyoon daraan biyaahi saaran yahay uma dirteen. Laakiin Buuni maxaan u diran lahaa? Waxaan u diri lahaa dadka inuu ka daba qayliyo oo garaadoo miidhaniyo dee horta Cirro iyo Xirsi iyo Xaashiyo uma direen, oo waayo dee umana jawaabayaan, lamana hadlayaan. Maxaan uga diraa markaa qof aanay laba hadlayn? Qofka qof dee u soo jawaabayo la googoosanaya loo diraa. Garaad iyo Baabullaahi iyo rakaabkaasaan u diri lahaa. Buuni markaa rakaabkaasaan u haysan lahaa, cayayaanka youtuberka inuu u jawaabo. Waayahay, anigu laba qoon waa la yaaba. Ilaahay baan ku dhaartee, laba qoon waan la yaaba. Dadka reer Somaliland ee weli Muuse hor taagan yahay, ee uu weli difaac qaran uga warramayo, ee aanu ciidan u wadin, ee saanad u wadin, ee xuduudkii loo dhaariyey u wadin, ee uu keligii qaawan yahay, ee uu maanta hor taagan yahay, Ilaahay baan ku dhaartee, ummaddaa waan u qajilay oo waan la yaabay oo ummaddaa waan ka naxa. Soo dhowow waryaa Akram Boon, waa ninkii ugu horreeyey beesha Buraale Yoonisa ee lagu arko baraha bulshada, xitaa magaca bila'aadanka lama baxaan. Waan ku salaamayaa aqoon yahay. Kollay sifaha sawirradaada u sito waad garanaysaa, waan umanaya dad qof ilbaxa oo abdhayduhu orgaaniga aad tahay. Waa ku salaamayaa. Ama aan Buraale Yoonisu wadwado waad fahmi kartaa. Qaar reerkeenna ahoo reer Xasan Busta ahoo madow baa igu yidhi, "Maxaad inanka ka rabtaa?" La niyo madowsanaa nacallaa hooyadii. Waddadkaas meesaya gaadhidabada ugu xidha waddadan meeshan la haysanoo iska masaakiina. Haddayna kamaan maagin, waxna kuma lihi, weligiina erey xumanamo dhex marin, laakiin wax alla waxaan ka raba ma garanayaan. Eeg, organic baan ahay, waddadan bislaan oo weli adhigii dee xoolaheenninu kusoo nabad iyo caalamaale haben la joogaani oo aanba idii weydo waan la joogaa iminkee, laakiin caqli xumada. War waa ku salaamayaa Sugulla Caynaashow. War waa salaamantii Saare Xuseenay, waa ku salaamay. Faahiye Maxamedow, waa ku salaamaya. Inoo share garaya idaacadda. Axmed Hagoogani, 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 waar iyo share gareeya. Anigu laba qoon baan la yaabay aan ku socday. Akram Boon, waa ku salaamaya inaad ergacali. Idaacaddu in badan waa kugu meeraysan doontaa Akramow, ninkaa Buraale Yoonisa Laandheera ahow. Baraha bulshadana waa kugu soo dhowaynaynaa si weyn weliba. Beresdenti Khadar Cali, waa ku salaamayaa in adeer. Inoo share garaya idaacadda. Anigu laba qoon waan la yaaba. Reer Somaliland waan la yaaba, sidaan hore idinku sheegay, oo Muuse weli kaadibnimo kale la hor taagan yahay, aan ciidan u wadin, saanad u wadin, xuduud u wadin, ciidankuu soo jebiyey u tegin, 300 oo maxbuusoo Laascaanood ku xidhan oo ku dabran aan qiilba u haynin, welina u sheegin sabab loo haysto iyo wax uga meel yaal midna. Waa kaa qaaday inaadan aniguna Akramow.
Qodobkaa waan la yaab ee uu u sheegayo. Weli umay tegin kuwa wariyaa sheeganaya, su'aale may weydiin, diyaarba uma aha. Khudbad sannadeeddii madaxweynaha qaranku sannadkiiba mar jeedin jiray madaxweynayaashii ka horreeyey, kudhac wuu tegi kari waayey golihii wakiilada, kudhac waa tegi kari waayey. Waxaa laga yaabaa intaa in laga shaqaynayo si aan su'aala loo weydiiyin oo laleeyahay su'aala ha weydiinina, odagu weydiin imanaya, oo 5 bilood iyadoo ka soo wareegtay sannadkii cusbaa uu weli ku dhici la'yahay wuxuu la hortegi lahaa golaha wakiilada. Ilaa khudbad sannadeed baa laga sugayaa itaalbaaska madaxweynuu qoran yahay. Anigu qoonka kaasi hor taagan yahay ee beenta kale ku akhriyaya isagoo 90 maraya oo aan ciidan wadin oo saanad wadin oo xuduud wadin oo maanta dhallinyaradii ku xidhxidhaya dhulkan ka soo cararay maamulka laga dhisay calankiisa saad isugu sawirtaa Burco ku xidhxidhaya. Ilaahay baan ku dhaartay, ummaddu wuxu sheegayo adeerkaygaa Muuse waanu qajila, waanu qajilay ummaddaa, waanu qajila. Ummad labaad baanu qajila. Ummaddaanu qajilee kale waxaa weeye, laakiin ummaddaa kale iyadu eed ma laha. Ummaddaa kale waa ummadda adeerkay Kaahin hoggaaminayo. Kaahin wakaa 40kii sane ugu dambeeyey, 40kii sane ugu dambeeyey ilaa iyo 84kii adeerkay Kaahin waa iga ceeblaayay shakhsiyan iyo Muuseba, laakiin waxaan ku haystaa, waxaan ka fel celinaynaa waxaanay ku hadlayaan iyo hortaagnidayna hortaagan yihiin, laakiin cirdigooda iyo sharaftooda iyo dadkooda iyo waxoodaas innaga waynaga nabadgelayaan oo waxaasi siyaasad maaha. Waxaan se la yaabay adeerkay Kaahin isna 40 sano anigu waxaan dhashay isagoo daba socda, waxaan garaadsaday isagoo daba socda, waxaan qaangaadhay isagoo daba socda, waxaan weynaaday isagoo daba socda, waxaan reera yeeshay isagoo daba socda, waxaan dad dhalay isagoo daba socda, waxaa maanta carruurtaydii waaweynta waxbarashooyinkii dhammaynayaan isagoo wakaa, isagoo yaaban oo dhabanka iyo gacanta isku haya oo yaabsan oo aan maanta meel alla meeluu u kaco adeerkay garanaynin. Waa adeerkay Maxamed Kaahin. Horta qoonka adeerkay Maxamed Kaahin hoggaaminayana ee aan waxba u sheegay, ee hadalka ka shaandhaynay, ee wuxuu dadka la hor imanayo u qodobaynay, ee odhanayn war hadal inooma furna, ee aan waxba u sheegaynin, ee waxba ka qabanaynin, ee uu hor taaganya daba fadhiya dabeedna yaabane madaxiiyo dhabanka isku hayana, waanu qajila, wallaahi waanu qajila. Qoonkaana waanu qajila. Waaya, adeerkay Maxamed Kaahin si gaara baan uga naxa. Xusbiga Kulmiye ayay rag tola isku seegeen oo yidhi aniga ayaa lay dhisayaa, aniga ayaa lay dhisayaa oo musharaxa. Ma bisha toddobaad wax isbeddeley oo musharax laynoogu sheegi? Horta anigu barnaamij baan ogaa wadda Kulmiye ururkii xusbigii la odhan jiray ee Axmed Siilaanyo ka tegey u degsanaa. Waxaa u degsanayd in guddoomiyaha lagu wareejiyo ina Kaahin, guddoomiye macmala, Samaalena xaafaddu laga dhigo guddoomiye ku-xigeen. Ha dhowto ina Kaahin musharax lagu sheego intaan doorashada la gaadhin, Samaalena lagu sheego guddoomiyaha xusbiga. Dadkuna way ogaayeen in Kulmiya dhacayo musharaxnimada. Hadhow Samaale marka musharaxnimadii uu ku dhaco ina Kaahin guddoomiyennimadii uu sidaa ku qaata Samaale. Qorshahaan ogaa anigu kaasuu ahaa. Laakiin Muuse oo weli indha adayg iyo cajaayib inagule waan sharaxanahay, waa beentii, waa beentii, waa beentii. Haddaan nin weynahay, ninkii garaadahay, ninkii idaha Albaaniya la joogay aan ahay, waa beentii. Bisha toddobaad buu beddelayaa. Waxaa laga shaki qabaa 60% laleeyahay Kulmiya ku soo bixi maayo ururnimada. Sidaa daraaddeed waa in guddoomiyaha Samaale guddoomiye buuxa laga dhigaa si aan beesha Habarawal uga dareerin oo ay Samaale u sii kulaalaan. Laba, waa in si Habar Jeclo maqaarka u eegato, waa in ina Kaahin lagu sheegaa musharax.
Oo lagula soo baxayo dabeedna Kulmiye. Hadda ma aha in musharaxnimo lagu dhisayo, waxay kula soo baxayaan Kulmiye suu urur u noqdo, uu xusbi qaran u noqdo. Yaan lagu khaldin. Anigu barnaamijkaasaan ogaa iyagoo dejiyey, laakiin goor Muuse dee isbedelay oo welihiina hor taagay oo le musharax baana, waa waxaan iga degayn. Waa kuma Muuse? Waa kuma Muuse? Miyaanu kii ahayn 300-400 ee maxbuus laga hayey? Muuse miyaanu kii qaranka ka soo cararay ahayn? Muuse miyaanu kasaaka qaawan ahayn? Muuse miyaanu Muusihii ahayn? Ma Muusaa welihii hor taagan? Ma Muuse ayaa weli hadlaaya? Ma Muuse ayaa weli ummad islaami dhegaysanaysa? Ma Muuse ayaa ummad miyir qabtaa dhegaysanaysa? Khudbad sannadeeddii madaxweynaha qaranku jeedin jiray sannadkiiba mar waa kaa ku dhici waaye, laga kari waaye. War golaa hortag, war golaa hortag. Waayo, wuxuu ka baqayaa inuu qodobada sidaa u dabaasho jag oo jawaabi kari waayo, dabeedna indhuu casaadaan ayuu ka baqayaa. Waana u diyaar, qodobadu way qoran yihiin, la weydiinayaa. Walaalayaal, waxaan halkan farriin uga dirayaa beesha Maxamed Abakor ee odaygaa ina Kaahin eeganaysay. Kollay Habar Jeclo kale lagu dagi maayaan aaminsane, weliba jufadiisa reer Daahir. Maxamed Abakor iskuma jiree, jufadiisa weliba reer Daahir ayaan farriin halkan u marinaya. Reer Daahirow, kollay rag baan idinku ogaa, rag ayaan idinku ogaa caqli u saaxiiba. Waxba yay dee reeraha waaweyne aadka u faraha badan ahaani. Hadiyo goor waxay ku dhahaan reerka waad habaartaa. Ma habaarayo ee waxba yay reeraha waaweyn ahaanin, laakiin waxa ahaydeen reeraha xaqa caqliga foolaadka Habar Jecla ahaydeen. Ee aan caqliga ku tuhmayo. Walaalayaal, odayga dheer Maxamed Kaahin habeen baa Ilaahay idinka dheliyo oo inaga dheliyey. Odayga ayaan wakhti idinkaga lumin. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad taageertaan waa cay iyo nacdiir ku socota caqligiinna. Waayo, wakaa 40 sannadood adeerkeen ka doortay inuu odaygaa kaba hawsido. Waayahay, tolkii oo Habar Jeclo bariya ayaa xusbigaa doonaysay oo xaq u lahayd oo shalay idinku dhistay oo naf iyo maal idin garab dhigtay. Halkaa la dooni lahaydeen waxa garateen inaad tidhaahaan kaayagana maantana taagan. Waayo, isagii waa kasaaka halkaa yaaban, aniguna kaaga tegey oo waanigaa ururka furtay oo kaaga tego. Waxaan sidee tolkaa haddii caqligoodii noocaa noqday, ha isku ceeboobina ee urur furo oo nin isbixiyo noqo. Isagii waa kaa saaka dhabanka iyo gacanta jufada Maxamed Abakorow, waa kaa saaka Maxamed Abakorow dhabanka iyo gacanta isku haya. Haddii maalintii Maxamuud Xaashi loo dayn lahaa, maanta Kulmiya caynkaa ma ahaadeen. Haddii Habar Jeclo meel cad iska taagi lahayd oo weliba jufada reer Daahir iyo Maxamed Abakor meel cad iska taagi lahaayeen, walaalayaal, oo aad tolkiin oo shalay naf iyo maal idin garab dhigay aa u dayn lahaydeen, maanta Kulmiya noocan ma noqdeen. Odaygan dee dhintay ee Muusa loo caqli celin lahaa, xusbiga ayaa qashinka laga dareerin lahaa, waa halkii Xaashiya waa la dhooba qaadi lahaa, wax badan badan ayaa laga beddeli lahaa, maanta guddoomiyaha iyo musharaxaba gacantaa lagu hayn lahaa. Hase ahaatee maanta wakaa dhintay, wakaahee dhintay. Jufada reer Daahir waxaan farayaa iyagoo iga ceebla oo weliba idaacaddeedu gobonnimay reerkaa u haysa, waayo annaga idaacadda iyadu reeraha kuma mashquusho haba yaraatee. Reer Daahir waxaan leeyahay, walaalayaal, dad caqli u saaxiibaba ahayde. Maxamed Abukar kale ma ogi oo sii kulaalaya in reer Daahiroo weliba jufadiisa hoose. War ii sheeg jufadiisii Ciise Daahir may. War jufadiisii ii soo sheega uu ka ahaa odaygani, jufada reer Daahir uu ka ahaa, weliba jufadiisaa hoose. Walaalayaal, waqooyi baan ka imoo riya ku raaci jirayoo aad idinma kala aqaanin, raalli ahaada haddaan kala garan waayo. Jufadiisaa hoose weliba ayaa weli sii dul tuban baa lay odayga adeerka ee noobiyadda ah. Walaalayaal, wakhtiyaanu idinkaga lumin. Ilaahay baan idinku dhaarshay, wakhtiyaanu idinkaga lumin, wakhti yaanu idinkaga lumin. Waa laga yaabaa in musharax matootoolley bisha toddobaad laydinku sheego, xusbigaa lagula soo baxayaa. Ilaahay waa ogyahay.
Ilaahay waa ogiyoo xusbigaa lagula soo baxaya, guddoomiyahana Samaalaa la wareegaya. Markuu dhacana ina Kaahin waa socodkaagii dheeraa. Waxaan idiin sheegayaa, reer Daahirow, inta goori goor tahay xusbiyadaa qaran ee jira wax la qaybsada, hana ku ceeboobina. Odayga ina Kaahin 6 sannadood buu arrimaha gudaha ku magacawnaa, furayaashana xaafaddu sidati. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, furayaasha arrimaha gudaha waxaa sita agaasime Ciise Muuse oo beeshaa gobta ah ka soo jeeda. Ciise Muuse ayaa sita. Igu wallaahi, isagoo maqan iyo isagoo jooga inaanu ogayn wasaaradda arrimaha gudaha waxa ka socda. Gurigiisa waa la geeyaabaa la iigu dhaartay. Haddaan la geyn garan maayaa lagu leeyay. Horta ninka aad rakaab moodaysaan waa ninkaa. Waa yahay, horta ina Kaahin waa ninkaa. Cirdigiisa iyo sharaftiisana inaynu meel kaga dhacnaa waa khalad, siyaasaddana kuma jirto. Ina Kaahin horta waa ninkaa. Xusbiga ayay kula soo baxayaan bisha toddobaad. Inay wax isbedelaan baan ku rajo weynay haddaan garaadkii idaa raaci jiray ahay ee Albaaniya idaa la joogay miskiinka ahaa. Walaalayaalow, bisha toddobaad bay isbedelaysaa siyaasadda Kulmiye. Odaygani wuu og yahay inuu Kulmiya taxadka taabanayo oo 100% ummaddii ka yaacday. Wuu og yahay uu gidaar cidlaa taagan yahay, waayo wax alla wax ummaddii loo sheega lama hayo. Waa kaa isagoo aan qajilanoo wejigu diirmay beenta islakiin soo hortaagay. Walaalayaal, reer Daahiro, weliba jufadiisa hoose Ismaaciil Daahir, war ii soo sheega jufadiisii dee odayga niyow nimankani adaga. War bal noo soo qor jufadii odaygani reer Daahir ka ahaa, odayga Maxamed Kaahin Axmed, jufadii uu ka ahaa reer Daahir bal ii soo qora jufadiisaa weliba ee gobta ah. War iga sheergare, iga sheergare. Jufadiisaa gobta ah ayaa weli qaar sii hadal hayaan. Waayahay, ina Kaahin 6 sannadood ayuu ku magacawnaa wasaaradda arrimaha gudaha oo lagu shaqaysanayay. Ilaahay baan ku dhaartay inaanu biitaayo ka ahay oo midh laga weydiin oo furayaasha wasaaradda sidan oo cidi waxba weydiin oo hadduu joogiyo hadduu maqan yahay cid hadal haysaa ma jirto. Koodhaayo xeradaaba ku ray. Reer Yuusuf, reer Yuusuf, reer Yuusuf, reer Yuusuf, reer Yuusuf, jufadaa reer Yuusuf oo sug Maxamed Kaahin Axmed. Markaa ma Yuusuf baa halkaa ka gelayaa? Reer Yuusuf, war ma awowgiibu noo sheegay? Malaa wuuna khaldayaa dadka noo soo qora. War maad reer khaldina, Ilaah baan idinku dhaashay. Waayo awowgii dee qabiil ma noqon karo ee jufadiisa saraan sheegaya ee reer Daahir marka mar hoos looga dego. 6daas sanuu joogay. Waxaan idiin tirinayaa dhibaatooyinka Habar Jeclo loo geystay. Kow, Boqor Cismaan oo uu yidhi dalka ma soo geli kartid, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, isagaa eryanaya. Laba, hudheelkii Suldaan Siciid oo isaga loo maray iyadoo lagu yidhahdaa musharaxa dhow ha hadlin. Diyaaradii Habar Jeclo oo laga qaado cid kale qaadatay. Dhammaan wixii shaqaale dowladda Habar Jeclo ku lahayd oo dhammaantood bannaanka la dhigay. Dhammaan ragga jeelasha ku xidhxidhan Hargeysa iyo Burco oo isaga loo soo dhex maray. Dhammaan dagaalka degaanka Habar Jeclo la keenay oo uu isagu bahawal, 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 allayaa cisiginaadeen, bahawal, bahawal, horaan wallaahi u maqlay magacaa Bahawal. Imisaan marinayaa dembiyada Habar Jecla intii la geliyey? Boqorkoo la yidhi dalka ma soo geli kartid. Dhammaan degaanada Habar Jecloo dagaal laga riday. Gurigii Suldaan Siciid oo laga qaaday. Xadhiggii Bushaare Baadoo layidhi wallaahi isagu ma sii dayn karo oo uma xidhna ee annagay noo xidhan tahay. Yaa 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 oo taagnaa oo dhabanka iyo gacanta isku haya, adeerkayow, waad iga ceeblaaday, waad iga ceeblaaday. Shakhsiyan ku talax tegi maayo weliba, waayo siyaasadda iyo shakhsicaygu waa kala laba. Dad baa u fahmaya inaan shakhsi caayo odaga wallaygata. Waayo intuba waa dembiyaa ogeydeen. Hudheelkii Suldaan Siciid ee uu maalgeliyey ee dhisay ee aan shilin loo celin ee alaankaa lagu haysto. Boqor Cismaanoo layidhi ma soo gelaysid waddanka, waa beesha koowaad ee Habar Jeclo boqorkeedii guud iyagoo tuban lagu yidhi dalka ma soo gelaysid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan Habar Jeclo mooye xitaa Arab loola tegi karin oo lagu dhicin baa wallaahaya. Waana wax laga arkay oo iyaga ku jira.
Diyaaradihii, labadii diyaaradoodba oo markiisaa odaygu u yimi uu ka dhuftay ilaa sulaadiyiinta Habar Jecle waxay ka kari weyday: "Waryaahe, war Maxamed, war Muuse nooge." Ilaahay igu ogayey markuu u geyn kari waayey Siciid Sulub, Siciid Sulub Maxamedoo reer Sugullaa baa u geeyey oo yidhi: "Waa naclaa hooyadaadii guntahayd ku yaalla, Muuse la kulan odayaasha." Ee isagu wuu u geyn kari waayey ee ku dhici kari waayey waa sulaadiyiinu Suldaan Guuleed, Suldaan Siciid, rag noocaasa, ina Xaaji Xuseen iyo Suldaanka Cali Barraha iyo Suldaanka reer Iidlaha ay raggaasi hogaaminayaan. Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa markuu u geyn kari waayey Suldaan Siciid Sulub oo reer Sugullaha baa yidhi: "Waryaha Muuse, waxani waa ceebe, orodoo sulaadiyiintan la hadal." Bil iyo 2 bilood markay Hargeysa meeraysanayeen, haddaan caawa maanta bilaabo, igu wallaahi inaanan dembiyada inta uu wasaaradda arrimaha gudaha Habar Jeclo lagu baabi'iyey uu ku magacownaa ee loo dhex marayey si isaga loogu shaambadeeyo, inaan intii la yeelay Habar Jeclo wallaahi baan kunkii sane lasoo dhaafay la yeelin. Barkhadadli maydi gurigii Suldaan Siciid, askartooda Hargeysa ku laba diblaysana hareeraha ka dooxan. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadar dalka ma soo geli kartid. Diyaaradihii Habar Jeclo labadiiba balaas la saaray. Dhammaan intaasoo shirkadoodoo dalka Hargeysa joogo hoos loo xanibay. Dhammaan shaqaale wixii ay dowladda ku lahayd oo la xaadhay oo layidhi Xirsi iyo Xaashi baa qabyaalad ku keeniya Siilaanyo oo aanu odhan annagu meesha maxaanu ka qabanaynaa. Ilaahay baan kugu dhaarsha, markaan Habar Jecla ahee Garaad Maxamed ahay ee aan wasaaradda arrimaha gudaha ku magacaabanahay, wixii Habar Jecla la xidhayo waa inaan anigu isa soo taagay dhahda: "Anigaa xidhay." Dadka Muuse ku dhalolayow, anigaa xidhay, anigaa sameeyey, anoo garaadabaa dhimay, waxaaya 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 dembiyadaasaa gashay. Laakiin ninka ii dhaafaya anuu fadhiya, ka warran Bushaaro Baando isagoo adeer dhow u ah ayaa inan yar oo ninkaasi dhalay hor taagana uu dabadiisa foorara re ku dhaaran.